Haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray muddo kordhinta golaha guurtida ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sameeyeen, sidoo kalena muddada 5ta sana ay ku kororsadeen. Waxaana ay tilmaameen haweenkani in ay dalka ka saareen xaalad adag, islamarkaasina golaha guurtida horeba looga bartay marka ay xaaladan oo kale timaado. Waxaana ay madaxweynaha ku bogaadiyeen muddada 2da sano ee loogu daray, iyagoona ugu baaqay in uu waxqabadkiisa halkaasi ka sii wado. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xaawo Maxamuud Maxamed.
Waxaynu xafladan uleejeedadeeda garabka haweenka xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag ay u qabteen waa laba qodob: madaxweynaha inay taageeraan muddo kordhinta 2da sana oo loo qabtay, guurtida inay u duceeyaan oo hambalyo u diraan. Waxaanu ka horeynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Sifo sharciguu u leeyahay haddaanay doorashadu xilligeeda ku qabsoomayn in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha qaranka, iyadoo aanay maanta tani ugubahayn ay tahay curadu ay soo jiri jirtay, madaxweynayaashii qaranka ka horreeyaba loo kordhin jiray. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, wax badan baad qabatay oo qaranka ka muuqday, hawlkama daale wali waa hogadii. Labadaa sanoo kuu hadhay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu asturo, wixii kaa dhimana waad qaban doontaa, waxyaqaan wax looma sheego. Guurtidu waa lafdhabarta ay Somaliland ku taagan tahay ama dhidibadeeda. Maalinta xaaladdu adkaato oo ay hawshu ay meel cidhiidhiya gasho, ragga ka saara oo go'aanka qaata waa Saleebaan Nuur iyo guurtidiisa. Hambalyo, hambalyaan leegeysi.
Waxay taageersan tahay inaynu madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi 2da sannadoodee loo kordhiyo inaynu ku taageero, inaynu u hambalyeyno golaha guurtida oo ah nusdambeedkii loo noqonayay, maadaama ay maanta dalkii badbaadiyeen. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin 82-ka xildhibaane golaha guurtida. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad aan idiin hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin, waanu idiin ducaynaynaa. Saleebaan Maxamuud Aadanna waxaan leeyahay waanu kugu ogeyn, waanuna kaa filaynay inaad dalka badbaadiso, waadna mahadsan tahay.
Maxay ahayd, halkan waxaanu isugu nimi taageerada aanu taageersannahay madaxweynaha qaranka iyo gurtida labadaba. Maxay ahayd, gurtidana aan u mahad celinayno maadaama ay qaranka badbaadisay. Gurtida waxaanu leenahay horiyo dibbaba waa u badbaadinayseen idinka hadeer intiina nool iyo in dhimatay oo uu ka mid yahay Cabdiwaraabe, Allah u naxariiste. Waxa weeyaan dalkan, waxa weeyaan haddaan maaragtay loo noqon markay adkaato aanaynu gurtidaas baynu ku dhisanay aanaynu lahayn, waxa weeyaan dee si kaley noqon lahayd. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Oo bini aadana oo caqligiisu shaqaynayana wuu arkayey inaan doorasha hadeer dhacayn maadaama diiwaangeli aanay jirin.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadaas sanoo lagu kordhiyey waad istaahishaa. Madaxweynayaashii ka horreeya Somalilandna waa loo kordhiyey. Mudane madaxweyne, waan kuu hambalyaynaa, waana kugu faraxsannahay. Golaha guurtigana waxaan leeyahay weligiinba guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo. Go'aankaa gaadheen oo geesinimada ah aad dalka ku badbaadsanaya dadka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxqabadkaa tahay, wax badan baad qabatay oo diiwaanka kuugu jira. Waxaa ka mid a shaqo qaran lama aqoon, maxay ahayd, ma dhisnayn madaxtooyo, saraakiili guryo ma lahayn, darajooyinku waa yaraayeen, mushaharku waa yaraa. 4tii sano wax badan baa qabatay.
Haddaanu annagoo ah haweenka gobolka Sanaag dhammaantayo, intayada halka isugu timi iyo inta maqanba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waxaanu ku hambalyeynaynaa waxqabadkiisii uu muddada dheer 4tii 5tii sano oo kusoo jiray. Inta hadhayna waxaanu leenahay 2da sano lagu kordhiyeyna waa lagaa sugayaa waxqabadkii aada hore u soo qabatay.
Mas-uuliyiintii aan dooran iyo culima cawdiinka, idinka hoggaankii hayay hagar la'aantooda, higsigiinu meel dheer ha tago, shuux maaha roobe, war taariikhdu waa raagaysaa ee tahalowga.
Taageerid aanu taageerayno madaxweynaha yaga qaranka Muuse Biixi Cabdi, oonu ku taageerayno 2da sano ee loo kordhiyey, ayadoo aanu awalba uu madaxweynaha yaga ahaa 2 iyo 5ba aanu uga fadhinay guurtida.
Waxaanu leenahay madaxweynaha yaga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynihii waxqabadka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu leenahay madaxweyne, awalba waad u feydnay dalkaaga, horumar baad gaadhsiisay, caalamkaad gaadhsiisay. Waxaanu ku leenahay waxba lagu fari maayo madaxweyne, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu leenahay Saleebaan iyo intii guurtida uu hor fadhiyeyba, waxaanu leenahay waanu idinku hambalyaynaynaa go'aanka waxqabad adayga ah ee aad dalka u qabateen. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Carruuraheennu waa tahriibi jireen, tahriib bay ku idlaan jireen, intii shaqo qaran buu carruurta siiyey. Maasha Allah, baarakallah. Waxaan leenahay halkii nooga sii wad labadaas sane lagu kordhiyey. Hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay.
Guuleeyo, khayr badan baynu Ilaahay dhammaanteenba, dhammaanteen reer Kulmiye nahay, waxaynu Ilaahay ka wada rajaynaynaa guul.
Madaxweynaha awalba labadii madaxweynayaashii ka horreeyey, saddexdii madaxweyne ka horreeyey muddo kordhin baa la siiyey. Isaguna wuu mutaystaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waayo wuxuu ina gaadhsiiyey dhul aan ateenadeenu gaadhi jirin. Muuse Biixi Cabdi buu ina gaadhsiiyey, waxqabad buu qabtay. Waxqabadka uu qabtay Somaliland iyo caalamku waa wada qirayaan. Iminkana waanu ku garab taagannahay, hareerahaagaanu taagannahay, midigtaada iyo bidixdaada waanu taagannahay. Guurtida waan hambalyaynayaa. Waxaa la yidhi hadday taallo iyo hadday tuban tahay waa tollayo, looma kala tago.
Waad guulaysatee, guulayso. Labada sanee kuu hadhayna ee lagugu darayna, insha Allah meelihii intii kaa dhinnayd israacraaci, insha Allah adoo soo noqon doonaanu rajaynayno inaad mar labaad ku dooranno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad mar labaad isa soo sharaxdo, guulaysato ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Muuse Biixi Cabdi duco aan la soo koobi karin iyo hambalyaba u dirayaa guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur. Waxaan ku leeyahay Saleebaanow, qoraxdu halkay ka soo bixi jirtay unbaa laga eegaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.